Waxaan rabaa inaan marka hore toos u galo qodobada aan ka qabo ra'yiga. Waxaana ugu horeeya, markaan dejinayno dastuur iyo markaan ka hadlayno dastuur, dastuurku wuxuu u baahan yahay si gaara in looga taxadiro u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo ereyada macnaha dhowrka macno yeelan karo. Wuxuu u baahan yahay inuu dastuurku noqdo mid qeexan oo cad. Erayo aan si sax ah loo qeexin waxay keeni karaan fasiraad kala duwan. Waxa aan ka hadlayno waa dastuur, marka waa inuu qeexnaadaa, ereyguna uusan noqon erey ay suurtagal tahay in dhowr macno ama dhowr fasiraad loo yeelo. Waa inuu noqdaa mid kooban oo si toosa u qeexaya awoodaha. Arartaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkay qodobo runtii ee u baahan in la mideeyo oo iska soo horjeeda. Markaan ka hadlayno qodobka 61aad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran: dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale ee dalka. Meeshaas waxaa ku jira isku soo noqnoqoshaa ku jirta. Waxaan u baahannahay marka oon soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad. Waxaa ku qoran qodobka 61aad faqradiisa toddobaad, waxaa ku qoran: waxaa ku qoran dowlad kasta, raalli ahaada, waxaa ku qoran faqradiisa koowaad, qodobka 67aad faqradiisa koowaad, waxaa ku qoran: dastuurka dowlad goboleedyada waa in ay noqdaan kuwo waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka. Labo, waxaa ku qoran qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka ma jirto baahi loo qabo in haddana la soo celiyo oo mar kale haddana la dhaho dowlad goboleedkuna waxay ku shaqaynaysaa dastuurka noocaasa, dowladda federaalkuna waxay ku shaqaynaysaa. Labadaas qodob ayaa xadiday wax kasta oo ka soo horjeeda dastuurka federaalka inaysan ahayn dastuur sax ah. Marka waxaan qabnaa oo aan soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka lixdan iyo in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad ee ka hadlaya dhisidda dowlad goboleedyada iyo soohdimaha. Faqrada shanaad ee qodobkaas waxaa ku qoran: dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayagoo xor u ah go'aankooda. Arrintaas dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan rabnaa runtii inaan tajribadii aan soo qaadannay fatradii lasoo dhaafay, wixii aan ka barannay dastuurka asaasan waxa loo samaynayey oo federaaleynta loo samaynayey waxay ahayd in la dedejiyo dowladnimada, in la dedejiyay ahayd oo hoos la gaarsiiyo. Sababta looga dhigay federaalna sidaasay ahayd. Saa darteed waxaan qabaa in laga dhigo qodobkaas faqradaas in lagu soo kordhiyo ama laga dhigo wax ka badan hal gobol ama hal gobol iyo wixii ka badan in lagu soo kordhiyo oo laga saaro tirada kale. Qodobka 63aad oo runtii dad badanna ay ka hadleen oo aad iyo aad runtii loo naaxnaaxiyey. Waxaan ku celinayaa aniguna xulashada ay soo diyaariyeen ee guddiga dastuurka uu soo diyaariyey, xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Saas markaan leeyahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad si gaara u lena ma jiraan, dad si gaara dadka kale uga xigaanna ma jiraan. Waa meel la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay runtii wada leeyihiin. Magaca gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishona waxay ku suntan tahay ama ay ku sidkan tahay isirka Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Haddii la maqlo gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, markii la maqlo, qof kastoo Soomaali ah ayaa iska leh, waxna ka leh, waana wax dadkao dhan ka dhexeeya waaye. Shanta Soomaaliyeed ayaa runtii meeshaas iska wada leh. Waa ogtihiin dhammaantiin, lagama sheekaynaayo. Waa magaalo shanta Soomaaliyeed oo dhan laga heli karo, ay ku wada nool yihiin, ka dhexaysa. Waxaa haddaad aragto marka qof u doodaya, haddii warkiisu u ekaado inuu dad gaara u doodaayo, macnaheedu maaha inuu dad gaara u doodaye. Wuxuu u doodayaa caasimadda, wuxuu u doodayaa gobolka, wuxuu u doodayaa shanta 40ta malyan oo runtii meeshaan ku nool oo ay ka kooban tahay Soomaali oo dhan ay ka koobantahay u doodayaa. Marka waxaan rabaa annagoo ka amba qaadayna arrintaas in la dhaho magaalo madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Magaalo madaxda, qodobka kale, faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayno waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay, u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiil la gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna bedelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah, wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay isla gartaan labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan. Qodobkaasna waxaan qabaa in halkaas ee asagana aan ku soo doodayda aan ku caddeeyo. Waxaan rabaa, mudanayaal, meeshaan markii aan joogno wax badanna waa laga dhawaajiyey. Waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay xildhibaanadii u soo dhaartay matalaadda dabkooda iyo dadkooda ayaan nahay. Waxaa naga reeban waxyaabo badan oo runtii dastuurkeennana ku qoran, xeer hoosaadkeennana ku qoran. Waxaan aaminsannahay waxa keliya oon ku kala bixi karno oo aan haddaan isqabsanno aan ku kala maaragtay yacni aan ku kala bixi karno inay tahay inaan si deggan u doodno, codkeenna dhiibanno, annagoo ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo runtii ay ka muuqato wada hadalkaas. Laakiin sida laga dhawaajiyey, muuqaalladii maalmo la soo dhaafay meeshaan ka baxay ma ahayn runtii muuqaallo fiican. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed waa ka raalli gelinaynaa. Munaasab ma ahayn, kuma habboonayn inay ka daawadaan shaashadaha iyo codbaahiyayaasha xildhibaanadoodii oo runtii sidaas u dhaqmaaya. Waa ka raalli gelinaynaa, waana uga cudur daaranaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto waxaan wax badan ku qaadanno, inaanna u soo hadda wixii ka dambeeya ee isku dayno inaan dabaqno xeer hoosaadkeenna, inaan codkeenna miiska la nimaado.
Aqbalno haddiina laka bato, haddii aan anagu badannana sidooda kale nala aqbalo. Marka sidaas ayaa usluubka xadaariga ah, sida dadka ay ku kala baxaanna ah, sida baarlamaanadu ay u shaqeeyaanna waa sidaas. Marka maanta sida laga dhawaajiyey, meesha dowladnimadeenu ay marayso, dalkeennu uu maraayo, duruufaha caalamiga ah ee maanta jira, inuu muuqaal noocaas oo kale ay naga soo baxo runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Waase ka daba tegaynaa walaalaha runtii saaxiibada ah oo arrintaas runtii ay ka xumaatayna. Waxaan rajaynaynaa in ay dib ugu soo noqdaan ayagoo ugu hoggaansan ee shuruucdooda, xeeroosaadkooda iyo dastuurkooda.
Xildhibaan, adoo raalli ah, waqtigu kaa dhamaaday.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meel mariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheeda waxaa miyaa waddanku mihiisa iska rogo, waddanka mihiisa iska rogo, ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin, saa doorasho loo aadayo? Kii hore maanti Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan, waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda may ka duleeshato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkayga waa gobol alaal, gobolkan tago waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimadan aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nima wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fawdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo maha sii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo tirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha, ma ahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo waa dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalka u joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaan Xawaadle, waxay xildhibaane waxaa kusoo noqotaa qodobada Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warramin, ii kaadani warkaygu celina. Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa laysku baraa moog maana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diran u shaqayha iyo hebelan u shaqaya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan ataa maas fadhiiso, aniga ha yaaraantin, hana igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka lix saddexaad xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, Dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhawaadna ay ku nooshahay oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasumad dowlad goboleeda oo caasumadaha kale ee dalka ka jira lamida. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska,
Waqti waa kaa dhimaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimadda dowlad goboleeda ay noqoto. Cagoweyne war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa bili war iguma jira aniga. Muqdisho waxaa rabnaa marka xildhibaanada labada gole, Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka lasoo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanaha dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiyaa kumeelgaara, kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan uu soo qabtay, arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno. Waddankuna maxay aheeday waan idinkaga mahad celiyaa shaqada awadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.